Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa RTN. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shirka wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka iyo kan federaalka, iyadoo warmurtiyeedna laga soo saaray. Dagaal khasaare geystay ayaa maanta Al-Shabaab iyo dad shacaba ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Safaaradda Soomaaliya ee Ankara ayaa lagu wareejiyey dhul ay ka dhisan doonto xarunta safaaradda ee wadankaasi Turkiga.